Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaaladda Somaliland marba waxay maraysay kaalin iyo door, marba xaalad bay soo martay, mar horumar bay hiigsanaysay, marna ictiraaf bay hiigsanaysay, marna waxay hiigsanaysay in ummaddani ay hesho horumar. Maanta xaaladda Somaliland tii way ka duwan tahay, sannadihii hore halkaynu hiigsanaynayna way ka duwan tahay. Somaliland maanta waxay maraysa xaalad ah in dadka uu warwar ka galo jiritaankii iyo in ummaddu ay nabad kusii wada joogto. Sababteeduna waxa weeye madaxweynaha cusub oo ku guuldaraystay midaynta qarankiisa iyo shacabkiisa, duruufihii doorashada laga dhaxlay oo aanu madaxweynuhu garwaaqsan, oo aanu lixda gobol iyo Somaliland iyo degmooyinka oo gaadhin, isuna dhigin madaxweyne qaran oo duruufaha iyo dhibaatooyinkaa jira dhammayn kara. Taana sababteedu waxay noqotay in dalku markii ugu horreysay aynu maqallo jabhado baxay iyo guux kale guud ahaan Somaliland gobollada oo dhan. Shaqadaasina waxaa u taallaa in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay soo afjaraan, ay soo dhammeeyaan oo ay Somaliland ku soo celiyaan midnimadii hore, nabaddii, horumarkii iyo ictiraafkii la hiigsanayey, oo laga baxo xaaladda rajala'aanta ee uu geliyey Kulmiya dalka. Somaliland waxaa ka jira sixir barar naafeeyey nolosha bulshada Somaliland oo gaadhsiiyey heer aad u xun, taasoo xukuumaddu ay quus istaagtay. Ee Kulmiyihii hore iyo Kulmiyahanina ay isu dhigeen inaanay waxba ka qaban karin, nolosha shacabkana geliyey dhib weyn. Sixir bararkaasi waa sixir barar ka dhigi doono lacagta Somaliland sida halka ay marayso lacagta Venezuela oo ay noqon doonto xashiish, haddii aan xukuumaddu siyaasad cad oo sixir bararka lagu xakamaynayo aanay keenin oo aan deg deg loo helin in arrinkaas xukuumadda ay mas-uuliyaddeeda tahay ay xal ka keento si nolosha maatada iyo masaakiinta Somaliland loo badbaadiyo oo aanay u noolaanoo keliyaata inta Somaliland dhaqaalaheega iyo cashuurta ku faa'ida, ee si ay nolol u helaan dadka Somaliland ee mudan in sixir bararka looga gurmado. Sanad kasta, sanadkan imika maadaamaynu ku jirno qalinjabinihii jaamacadaha, waxa jaamacadaha dalka ka soo baxa kumanaan dhalinyara. Kumanaanka dhalinyara ee qalin jabinaya soo baxaya, wax allaala wax qorsho u yaalla qarankan iyo wax allaala wax siyaasaday ka leedahay xukuumaddu iyo wax allaala wax mustaqbalkooga lagu jihaynayaa ma jiraan. Taasina warwarkeeda waxay leedahay maadaama oo dhallinyaradu ay doonayaan nolol iyo hiigsiga waxbarashadooda inay helaan shaqo sharaf leh, maadaama xukuumaddu samayn kari weydo, waxa sii socon doona tahriibtii, xarkaa sii goosan doona. Sababta keenaysa in dadka eliidka aqoon-yahanka ay Xamar ugu shaqo doontaana waa siyaasad xumada xukuumadda iyo jahay la'aanta dhallinyarada. Waxaana xukuumadda u taallaa in dhallinyarada Somaliland loo abuuro rajo iyo mustaqbal hiigsila. Xisbiga UCID oo runtii maalmahan baad maqlayseen guddoomiye ku-xigeenkoogu inuu xisbiga Waddadii jawaabo badan iyo dhib ku hayay. UCID waa xisbi weyn oo mucaarada oo ka mid ah asxaabta Somaliland, laakiin nasiib darrada ugu weyne dhex taallaa waxay tahay guddoomiye ku-xigeenkooga waa nin aan habka mucaaradadda iyo mabaadiida ka aradan. Dhibta ugu weyne haysataana waxay tahay Waddan iyo Kulmiye inaynay u kala socnaynoo isagu uu Waddani u yaqaano xisbilxaakimkii lala xisaabtamayay, Kulmiyana uu wax kale u yaqaano. Taasina waa nasiib darro weyn. Saaxiibkay Buuni oo runtii siyaasadda ku cusub ee xisbiga UCID iyo dunida kale iyo asxaabtii reer Somaliland ay ogtay in uu haa eedaysane lagu soo eedeeyey argagixiso, waana siyaasiga keliyaatee ku jira asxaabta qaranka ee ku eedaysan kiis argagixisaa, isagoo taa isagu xisbiga intuu ugu jiraana ay tahay inuu ka dhigto dhufays uu kaga badbaado hay-adaha amniga. Buuni oo ninkaynu garanayna jaamacaddii gobolkiisa ku taallay ee Camuud, ee jaamacaddu afxumada noocan ee xisbiyada qaranka uu kula dhex jiray ee nasiib darradaa looga soo eriyey ee kalaaskii lagaga joojiyey oo jaamacadda ugu weyn Somaliland jaamacadda laga eriyey. Reer Somaliland, reer Awdal sharaf weyn baanu haynaa. Guddoomiye ku-xigeenkaasi isagoo oo siyaasad xumo halkii ay ka gaadhsiisan tahay Waa ninkii ugu horreeyey dee beel ka mida beelaha Somaliland, beesha danaheeda ka jirtay Gaclibaax tagtay, sidii uu u hadlay iyo sidii u caytabay, sidii u ceebiyey aad arkayseen. Annagu xisbi ahaan beelaha Somaliland ixtiraam baanu wada haynaa, sharaf baanu wada haynaa. Somalilandna waxay ka soo aasaasantay Boorama. Shirkii Boorama ee nabadeyntii walaalnimada ee lagu shiraayey haddii aanu dhici lahayna Somaliland jiritaankeeda sidana mu jireen. Dadka reer Awdalla waa dad karaamo leh, laakiin ninkaa dhallinyarada ah ee xisbigaa ku jira asxaabta qaranka sumcad ugulama jiro. Xisbiga Kulmiye oo afhayeer u noqday maalmahan dambe isagoo xisbi mucaarada ana, waxaan u soo jeedinaynaa ninkaasi sifigii bacad buu la taagan yahay in intaa laydinku dambi dhaafo ninkaa xereeya. Xisbiyadu waa mabaadi, mucaaridaduna waxay ku dhisan tahay check and balancing xukuumadda iyo xisbiga muxaafadka. Xisbi kasta oo mucaaridina wuxuu u dhigan yahay dadka uu matalo inuu ku hadlo afkooga, uu soo bandhigo duruufahooga, uu soo bandhigo dhaliilaha iyo weaknesska xukuumadda jirta ay leedahay. Waddanina mabaadi'diisu waxay tahay toosinta iyo tusaalaynta xisbiga muxaafadka iyo xukuumadda jirta.